Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 20aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. وباب يهي ما جاء وحي يمد أي باب يهي وكل أن بعض هذه الأمة ummadan qaarkeed yacbudu inuu caabudi doono alawthaana, ilaahay cid aan ahayn inuu caabudi doono. Macnaha baabka sheekhu wuxuu ku muujinayaa wixii adilo ah oo kaga hadlayaa wixii adilo ah ee kusoo arooray inay ummadan qaar ka mid ah ay ridoobi doonaan oo islaamka ka laaban doonaan oy caabudi doonaan sanamyadii iyo wax alle wixii ilaahay keyrkii la caabudo. Maxaa yeelay wasanka waan soo sheegnay, waxaan nidhi wax walboo ilaahay kasoo haro la caabudo wasan baa la yidhahda. Taasuu marka adiladeedu ku keeni doonaa. Waxuu ku radinayaa niman sheegay inaysan ummadda bacda bicthati rasuuli sal alay wasalam, nabiga soo saaridiisa kadib iyo markay rumaysay kadib, wax damboo ka ridoobi ama gaalnimo ku laaban inaysan jirin, shirkina uusan ka dhici karin oo ay ummaddu macsuumo tahay. Hadalka noocaas oo kale a dad sheegtay buu ku radinaya. Macnaha dadkan qubuuraha dadka ku xidhay ee in ilaahay keyrkii loo yeedho la baryo dadka ku xidhaya, markii la yidhaahdo adiladii kusoo arortay shirkiga marka loo soo daliiliyey, ayaa waxay odhanayaan ummadda nabiga sal alay wasalam shirkiba kama dhaco, shirkiba iyo macnaha waxa weye ridaba kama dhacdo. Taasuu marka waxa weyaan doonaya inuu kaga jawaabo inay ummadda qaarkood gaaloobi, nabigaaba sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Baabu maa jaaa wixii ku yimid ayuu baab u yahay ee daliil ah ana bacda hadihi alumma, ummaddan qaarkeed, yacbudu inuu caabudi alawthaana, sanamyada inuu caabudi doono, ama qubuurta ama awliyada ama malaa'igta ama cid uun macnaa wax kastoo ilahay ka soo hadhay subxana wa tacala. Ayib, bacdiga wuxuu uga cabiray ummadda kulligeed wada laaban mayso, awtaanna caabudi mayso. Maxaa yeele waxaa ka mid a aldaa'ifa almansuura, koox ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala oo la garab taagan yahay oo xaqa ku sugan ayaa mar walba jiri doonta macna. Wa qowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisuu baabu yahay uu yihi: alam tara ila aladiina uutuu yuminuuna biljibti waataaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila. Alam tara, sooma aragtid baa layidhi, sooma ogid ama ma aragtid, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka xaggiisa laga siiyey, yu'minuuna xaale ay yihiin kuwa rumaynaya biljibti, sixirka iyo kaahinka iyo sanamkay rumaynayaan, wataaquut, wax walba xaddiisii la dhaafiyeyna iyagoo rumaynaya sooma aragtid. Wayaquuluuna iyagoo leh sooma aragtid, liladiina kuwa iyagoo ku leh kafaruu gaaloobay, haaulaai kuwan gaaloobay ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii bay ka hanuun badan yihiin oo ka toosan yihiin aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jid ahaan qoladana toosan ayagoo saale soomaad aragay. Macna ayadda waxay kusoo degtay baa leeyahay ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab iyo Kacab ibnu Ashraf, odayaal reer yahuudeed ah yaa magaalada Maka tegey. Markay Maka tageen oo reer Quraysheed odayaashoodiis arkeen, xilligaana waa xilligii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh dacwadiisa ay bilowga ahaydo, waxaa taagan yani buuq aada fara badan baa taagan. Markaasaa qoladii baa weydiisay reer Maka, maadaama yahuudda ay u haysteen culimo iyo niman ahlulkitaab ah, su-aal bay usoo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen: niman yahu idinkaa ahlulkitaab ahaa oo idinkaa culimo ahaa oo idinkaa kitaabkii Tawreed ahaa yani yaqaanay, annagu dadkaas waxaanu iska nahay maaragtay aan Kitaab hore haysanin. Marka annagiyo ninkan bal noo kala garqaadoo kaanaga gardaran, kaanaga khaldan, ma annagaa khaldan mise isagaa khaldan? Markaasay dheheen maxaad samaysaan, muxuuse sameeyaan? Waxay yidhahdeen annagu qaraabadan xiriirinaa, yani dadkaan marti qaadnaa, waxaanu macnaha wax weyaan waanu u baraxnaa oo caanaan biyo ugu baraxnaa, dadka macnaha wax weeyaan la xidhay baanu sii daynaa, maujeeda xujaydaan waraabinaa, intaasoo dhan baanu qabanaa. Maxamed soomaa waa qaraabogoy, tolkiibuu la dagaalamay, awowiyadiibuu la dagaalamay, waa dayro, waa kan wax kasta aqriya. Markaasi waxay yidhi hadday saas tahay hade idinkaa ka fadli badan, idinkaa ka fadli badan, idinkaa ka fiicanoo ka toosan, waa yahuud. Aayadduna marka Ilahi subxana watacala ku dhaleecaynaya qoladii kitaabka qaar ka mida la siiyey oo yahuud ah, soo ma aragtid ayagoo rumaynaya jibtiga iyo taaquudka. Jibtigu waxaa laleeyahay, waxaa lagu fasiraya dhowr macnaba waa lagu fasiraya, laakiin waxaad tidhaahdaa waa sixirka iyo sanamka iyo kaahinka. Kaahinka waa waxyaalaha soo socda ka warramo wey, intaba way soo gelayaan jibtiga. Daaquudkana waa inagii soo marnay, wax walba waxaa la yidhaahdaa xaddiisii la tilaabiyo oo ama macbuud ah, matbuuc ah ama mutaac ah. Macbuud ah sida sanamka oo kale, matbuuca sida culimada aan sharciga ku soconin oo kale oo baatilka lagu raacsan yahay, mutaac ah sida madaxda oo kale. Yani saasaa la yidhahdaa macnaha daaquudka wax walba xaddiisa la tilaabiya la yidhahda. Soo ma aragtid baa marka le iyagoo waxaa rumaynaya, sixirkiibay rumayn, shaydaankiibay rumayn, daaquudkiibay rumaynayaan. Haddana kuwii gaalada ahay inay gaalo yihiin ay ogaayeen oo reer Quraysheed ah ayaa waxay leeyihiin kuwanaa waxay ka toosan yihiin oo ka hagaagsan yihiin xagga jidka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi iyo atbaacdiisa, ayagoo haddana og inuu nebi ilaahay yahay, kitaabka lagu soo dejiyey inuu kitaab ilaahay yahay, xagga ilahay ka yimid, ayaa waxay ka fadilayaan mushrikiintii carbeed iyo Quraysh iyo mabda-oodii baatilkaa bay ka fadilayaan. Maana sooma aragtid bale nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Alam tara, sooma aragtid, ma ogid, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban gabal iyo qeyb min alkitaabi, kitaabka ka mida, ama min alkitaabi laga siiyey. Kitaabka laga siiyey waa kitaabkii Tawreed ah. Qaar lama siinin oo qaar waxaa loogu diiday dembiye ay galeen. Yu'minuuna xaal ay rumaynayaan, sooma aragtid, biljibti, sixirka iyo sanamka iyo yani kaahinka ayagoo rumaynaya, wataaquuti iyo wax walba xaddiisa la tillaabiyey, ama wadaad la raacsan yahayoo baatil lagu raacsan yahay, ama nin madaxoo la raacsan yahayoo baatil lagu raacsan yahay, ama ma ahee sanam iyo qabri iyo meyd la aada. Wayaquuluuna iyagoo odhanaya, sooma aragtid, liladiina kuwii bay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay, haaulaai kuwan gaaloobay bay tilmaamayaan, haaulaai kuwan ayaa ahdaa ka toosan min aladiina kuwii bay ka toosnaan badan yihiin aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jid ahaan, yani idinkaa ka diin fiican, idinkaa ka mabda fiican, idinkaa ka quman, saasay ku odhanayaan macna. Maxalushaahidku marka waxaynu ka soo hadlaynay baabku wuxuu ahaa ummadda qaarkeed inay caabudi doonto wasan qaar ummaddan ka mid. Aayadduna waxay tilmaamaysaa yahuud inay jibti iyo daaquut rumeeyeen, gaaladana ay ka hormariyeen oy ka fadileen Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidka xaggee ku jiraa marka, xaggee laga deliishanaya? Daliishiga aayaddan la deliishado macnaha loo deliishado sheekhu uu doonayo ma muuqanayo ilaa xadiidka lagu daro, xadiidka soo socda, xadiidka inoo imaan doona ilaa lagu daro. Marka xadiidkii aayadda la israaciya ayuu soo baxaya marka wejiga uu ka deliishanayo. Oo xadiis baa inoo imaan doona nabigu leh salawatullahi wasalaamu caleyh, wax walba oo yahuud iyo nasaara samaysay waad samayn doontaa. Xadiidka markaad marka soo qaado aayaddana akrido, yahuud iyo nasaara sixirka way rumeeyeen, asnaamtana waa caabudeen, yani waxa wey kaahinka iyo kitaab gaablowgana waa caabudeen, wax walbo ilahay xaggiisa la tilaabiyena waa caabudeen, dadkii ahlulbaatilka ana way xigsadeen oo dadkii alxiq ah bay ku xigsadeen. Intaaba waad samayn doontaan wey, intaaba oo gaalnimo oo yahuudi ku kacday idinkuna waad ku kici doontaan, sida xadiidka nabigu tilmaami doono salawatullahi waslamu caleyh. Marka ummadda qaar ka mida inay yahuudoo kale noqon doonto oo dhaqankii yahuudeed samayn doonto xadiidkaa muujinaya. Dhaqankii yahuudeedna maxaa ka mid a? Aliimaanu biljibti waataaquut, saasaa ka mid a macna. Marka ummadda waxaa laga heli doonaa dad jibtiga iyo taaquutka rumeeya Saas halkaasuu ka daliishanaya. Wa qowli llaahi tacaala buu baabu yahay ilahay odhahda uu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nebiyow, hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalika kaa aada sheegteen, masuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allahi ilahay agtiisa. Kaa aada nabiga salawatullahi waslamu aleyh saxaabadiisa ku eedeynaysaan mid ka shar badan xagga abaal ahaan ilaahay agtiisa ma idiin sheegaa? Huwa kaas kaa ka shar badani waxa weeye man lacanahu allahu, waa ciduu Alla lacnaday, oo waqadiba caleyhi oo cadhooday, oo wajacala uu yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabada caabuday adaaquuta, wax walbo ilaah wax walbo xaddiisii la tilaabiyo caabuday. Waxay ahayd baan leeyahay, waxay yidhaahdeen nimanka ree Yahuudeed nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisa waxay ku yidhahdeen: lam nara ahla diinin aqala xadan fi dunya waalaakhirati minkum walaa diinan sharan min diinikum. Weligana dad idinka nasiib daran aakhariya adduun toona, dad idinka nasiib xun weligana maana arag, weliganana dad idinka diin xun oo diintiinu diin dad idinka diin xun oo idinka shar badan weligana maanaa maqal, mana aanaan arag, mana aanaan urinin bay dhahay. Markaasaa aayadani soo degay. Waxaa lagu yidhi: ma idiin sheegaa, waxaa tiraa nebigow, ma idiin sheegaa wax ka shar badan, ka shar badan saad sheegeysaan? Laba shar ma jiro oo labada shay ee yani laysgarab dhigayo waxa waa Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo diintu la yimid iyo saxaabadiisa waa dhinac, dhinacna waa yahuud. Marka labadooda midna waa shar, midna shar kuma jiro. Bisharintaasi marka afcalu tafdiil oo calaa baabihi ama ah, laba shar meesha kuma wada jiraan. Ee waxa weeyaan yani qolada sharku ku jira ma idiin sheegnaa wey. Qul hal unabi'ukum, ma idiin warramaadhe, bisharin min dalika, kaa wax ka shar badan oo idinka ah, yani waxa weyaan kuwaad sheegeysaan oo nabiga saxaabadiisa ah, kuwa ka shar badan ma idiin sheegnaa? Masuubatan xagga abaalmarinta cinda Allahi ilahay agtiisa, yani abaalka ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin kuwa ku shar badan ma idiin sheegnaa? Haawe had laydiin sheegi marka, laydiin sheegi. Huwa kaasi sharka badan ee abaalgudka ilaahay agtiisa u yaalayay ku shar badani man lacanahu allahu, waa ciduu ilaahay lacnaday oo uu u cadhooday oo uu daanyeere iyo doofaarre ka dhigay oo ilaahay keyrkii caabuday. Waa kuwa intaasoo tilmaamudayaa iskale yahuud baa leh. Ilahay wuu lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam ayuu ilahay ku lacnaday subxana wa tacaala, waana u cadhooday ilaahay subxaana wa tacaala. Talabaad waa la masakhay, waa la bedelayo, suura bedel buu ilahay ku sameeyey subxana wa tacaala. Doofaariya daanyeeraa loo bedelay. Awowyadoodii hore wey kuwaa waqtigaa nabiga la joogay salawatullahi waslamu aleyh, xilligiisii joogay hadalka loo jeedinayo, awowyaday ka farcamay. Qolada doofaarada iyo daanyeerada laga dhigay waxay leeyihiin waa qoladii asxaabu sabti, nimankii sabtida hadabanina la yidhi malayga ee khilaafay kuwaa wey fi suurati Alacraaf ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Qoladaas wey. Marka yahuud doofaare iyo daanyeero qaar loo bedelay baa jira. War awowyadiin baa doofaare iyo daanyeero loo bedelay oo nooca ahaaye, ilaahayna cadhadiisaa idinku dhacday iyo lacnadiisii, ilaahay keyrkiina waabad caabudeen oo daaquud iyo culimadiina xumayd iyo waxyaalo badanoo xaggiisa aad tilaabseen baa jirtood caabudeen oo xuquuqdii ilahayna aada siiseen, bal yaa idinka shar badan ilahay agtiisa subxana wa tacala? Saas wey macana. Huwa kaasi man lacanahu allahu, waa ciduu ilaahay lacnaday oo waqadiba caleyhi uu cadhooday oo wajacala uu yeelay minhum xaggooda alqiradata. Minhum taasi manta ubay noqonaysa, maxaa yeele manta ayaa waxaa la yidhahdaa haddii lafdigeeda la fiiriyana waa mufrad, haddii macnaheeda la fiiriyana waa jamc, mana jamc baa loo adeegsan karaa. Marka man lacanahu allahu mar damiir mufradaa loo celiyey oo lacanahu damiir ku jira, marna wajacala minhum isla mantay u noqonaysa. Ayb, wajacala minhum wuxuu ka yeelay alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira, oo wacabada caabuday adaaquuta, daaquutkana caabuday. Marka daanyeeradan iyo doofaaradan hadda joogaay ma aha kuwii reer Bani Israiil ka soo jeeday, ma aha, waa kuwo ka horreeye wey oo ilaahay makhluuqu saa uu abuuray wey. Maxaa yeele nabigeena xadiis baa ka sugan salawatullahi waslamu caleyh, Muslim uu warinayo. Nabiga waxaa la weydiiyey daanyeeradan iyo doofaaradani ma dadkii la masakhay ee la bedelay bay ka joogaan nabiga? Markaasaa nabigu wuxu uri sal ly slam: ina allaha lam yuhlik qawman aw qaala lam yamsakh qawman fajacala lahum naslan walaa caqiba. Ilahi subxana wa tacaala ummad ma bedelo oo suuradeedii kama bedelo oo Qaab kale uma bedelo oo uu markaa taran u yeelo, maba dhacdaba, waa la halaagi markaba, marka la bedelaba waa la baabi'in macnaha. Taran iyo macnaha cid ka dambeyn iyo cid kasii farcami ma yeelato macnaha. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, waina alqiradata waalkhanaasiira kaanat qabla dalik. Doofaaradan iyo daanyeeradani reer Bani Israiil waa ka horreeyeen bedelkii lagu sameeyey, maskigii lagu sameeyey macnaha. Saas wey. Ayaddan xaggee laga daliishanaya? Ayaduna ilaa xadiidka soo socda loo geeyo oo loo dumo la fahmi maayo meesha sheekhu ka daliishanaya. Yahuud waxay caabudeen daaquud bay caabudeen, waxyaalo badan oo Ilaahay ka soo hadhay oo makhluuqaadkiisa ka mid oo xaddiisii ay tillaabiyeen oo caabudeen baa jirta. Ayb, ummaddan qaar ka midana yahuud dhaqankeeda inay qaadan doontana nabigaa inoo sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Wabittaali ummadeennan qaar baa macnaha daaquud caabudi doonta. Ficlan saas waa dhacday, imisaa dawaaqiid caabuda. Wa qowlihi tacaala uu baab u yahay, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen bu alla yidhi, halabuu adkaaday calaa amrihim, nimankii asxaabulkahfiga arrinkooda nimankii u adkaaday ayaa waxay yidhaahdeen, lanattakidanna wallaahi inaanu ka dhigani oonu samaysani calayhim dushooda masjidan, meelaan ku cibaadaysan inaanu ka dhiganayna macna. Ayaddu waxay ka hadlaysay qisadii nimankii asxaabulkahfi fii suurati lkahfi ilahi uu kaga hadlay subxana watacala, nimankii dhalinyarada ahaaye intay hijiroodeen godka galay, godkaa muddo ku jiray, ilahay halkaa ku noolaysay subxaana watacaala 309 sano halkaa ku jiray. Nimankii markii laga war helay qisadu qur-aankaa faahfaahiyey, ayaa dadkii marka godkii markii la tegey yaa laysku khilaafay marka maxaan samaynaa? Waxaa marka u adkaaday oo arrinkooda u xoog batay qolo tidhi qabrigooda iyo xabaalahooda dushooda waxaan ka dhiganaynaa meelaan ku cibaadaysan. Waa arrintii nabigu ku lacnaday salawatullahi wasalam, lacana allahu alyahuuda waannasaara ittaqaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Yani meelihii qubuurtii iyo xabaalihii dadka saalixiinta iyo nebiyada ayay meelihii ku cibaadaystaan bay ka dhigtay. Marka kuwa u adkaaday waxa weeye waa madaxdii waagaa joogtay, madaxdii dowladda ayaa arrinkii u adkaaday markii lagu murmay qaabkii godka loogu talin lahaa, ayagaa marka go-aankii kama dambaystaa qaatay oo dadka intiisii kale uga xoog batay. Markaas iyaguna waxay guddoomiyeen in la dhiso meel lagu cibaadaystana laga dhiga macnaha. Maxalushaahidku muxuu yahay marka ummadaasi ama yahuud ha noqoto ama nasaaro ha noqotee, inay ummadihii hore yahuud iyo nasaaro ay qubuurtii xabaalaha dushooda masaajid ka dhisteen ayay ayadda sheegay. Taa inaan ku raaci doono ummadeena qaar ka mida kaga dayan doontana xadiiska nabiga soo socdaa sheegi salawatullahi waslamu caleyh. Marka sidaas inay ummadda qaarkood xabaalaha geli doonto, oy xabaalaha aadi doonaan, oy halkaa wax ka raadsan doonaan, oy codsiyo u geysan doonaan, oo dadka qubuurta ku jira caabudi doonaan ayay aayaddu tilmaamaysaa marka xadiiska loo geeyo, xadiiska inoo soo socdo macna. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii halabuu adkaaday calaa amrihim, nimankii dhallinyarada ahaa arrinkooda qoladii u adkaatay oo madaxdii markaas jirtay ah ayaa waxay yidhahdeen lanattakidanna wallaahi inaanu samaysani calayhim dushooda masjidan meelaan ku cibaadaysanaanu ka samaysanayna. Can Abi Saciidin radi allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga warinaya ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yihi latattabicunna walla inaad raaci doontaan sanana man dad jidadkooda, dadkaasoo kaana ahaa qablakum hortiin, ummadihii idinka horreeyey jidkooda walle waad mari doontaan oo waad qaadi doontaan. Xadwa alqudati bilquda ay muxaadiina, xaalo aada la siman tihiin, xadwa alqudati baarintu siday ula siman tahay oo kale, bilqudati baarinta kale, sida labada baarimood ee leebku ay isugu jar go-an yihiin, isugu jaan go-an yihiin oo kale, saasoo kalead ugula sinaan doontaa bu nabigu sal lay slam. Xataa low dakhaluu, xataa haddii ay galaan juxra dabbin, maansalugaley yani godkeed, la dakaltumuuhu, waad ka dabagelaysaan, idinkuna waa idin gelaysa. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula allah, rasuulka ilaahay, alyahuuda waannasaara, atacni alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraad ka wadaa? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam faman, yaa kale, yani faman hum hayru ulaaika wey, yaa kale oon kuwa ahayn, soo kuwa uun ma ah, macnaha saas wey. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa in oo weliba nebigu ku dhaartay salawatullahi wasalaamu caleyh, waa waxyaalaha haybiga ah ee nabigeenu sii sheegay intayna dhicin, nebinimadiisana waxyaalaha kutusay ka mid tahay. Yani waxaa Raaci doontaan oo mari doontaan buu nabigu sal lay slam ummadihii idinka horreeyey jidadkay mareen. Jidadka waxaa laga wadaa dhaqamadii iyo mabaadi'dii iyo inxiraafaadkii iyo khaladaadkii iyo gafafkii iyo dunuubtii ay galeen yaa jidadka laga wadaa. Intay mareenba waad mari doontaan, weliba ka sokayn maysaane waad kula sinmi doontaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh, waad kula sinmi doontaan sida baarinta leebku ay labada baarimood u siman yihiin oo isugu jar go-an yihiin oo isugu jaan go-an yihiin oo u kala dheereen, saasoo kalaad ugula sinmi doontaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Xadwa alqudati bilquda, qudada waxaa la yidhahdaa waa leebka baarintiisa wey. Leebka marka la baarimeeyo baarimo fara badan baa lagu xidhaa. Baarimaha lagu xidhaayo waa inay siman yihiin. Haddii leebka baarimihiisu kala dheer yihiin si fiican uga ganmayo, yani baarimo cilay wax la yidhahdo samaynayaayo, yani meeshii la doonay ma aadayo, macnaa waxa wey meesha la ma gaadhayo, meel soku ku dhacaya macna. Marka siday u siman yihiin oo kaleeto ayaad ula silmi doontaan jidadkaas xunxunay qaadeen qaaditaankooda waad kula silmi doontaan bu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Xataa hadday meel cidhiidhi agalaan oon dadba gelin oo godkaa maansalugaleydoo kale ah waad ka dabagelaysaan bu nabig sal lay slam. Dabbada waxaa la yidhahdaa qaal maansalugaleyda u eg waay, taqriiban waa isku min hada alqabiil waay, waa isku nooc. Laakiin midda jasiiradda joogta ee masalan waxa weye hadda khaliijka oo kale, khaas Sacuudiga midaan ku aragnay way ka yartahay, aada bay u yartahay dabbada meelaha joogta. Waxay taqriiban la eg tahay mulaca waaweyn, mulaca waaweyn ee qulka la dhaqo yay la eg tahay. Ta way ka weyntahay marka, teena way ka weyntahay, laakiin say qaabkay u samaysan yihiin aada bay isugu egyihiin, sidaas weyaan. Marka baashaasi dhulkay gashaa oo god bay samaysataa. Godkeedu waa god cidhiidhi ah, waa godka mulac oo kale waay. Godkaasoo kale xataa hadday galaan waad ka dabagelaysaan bu nabi sal lay slam. Waa meel xun, waa qarmuun yahay, waa cidhiidhi, waa madow, waa mugdi, intaasoo isku darsaday, intaasoo xumaan ah, intaasoo xumaana waxa kulansaday hadday sameeyaan oy galaan waadun ka dabagelaysaan bu nabi sal lay slam. Saas maana yani xumaanta ugu xun hadday la yimaadaan ummaddan qaar ku raaca la waayi maayo, qaar kaga dayda la waayi maayo. Saasuu nabigeenu tilmaamaya salawatullahi waslamu caleyh. Riwaayad kale waxay leedahay oo la taxsiininayo, muxadisiintu ay taxsiininayaan qaar ka mid a, xataa haddii laga helo ahlulkitaabkii yahuud iyo nasaaro qaar hooyadood jidka ugu tegey, ummadana waa laga heli buu nabigu leh salawatullahi waslamu caleyh. Si cad oo xataa aan yani qarsasho lahayn, nin hooyadii ugu tegay haddii yahuud iyo nasaaro ay ku jiraan xataa waa laga heli ummadda. Saas wey macana. Marka hadday qubuur galeen ummaddan wax qaar gale waa laga heli, hadday daaquud caabudeen waa laga heli, hadday macnaha xumaan la yimaadeen waa laga heli, hadday ribada cuneen qaar cuna waa laga heli ummaddan macnaha, hadday ilaahay xumaan ku tilmaameen qaar ilaahay aflagaado ku sameeya waa laga heli ummadda. Oo aflagaadada ka dhow maxay aflagaadada ka daran inaad tidhahdo ilaahay subxaana watacaala meel lama joogo oo sifaadkii waxyaalaha macduumka oo kale aad ku sifayso oo tidhahdo laysa fi khaariji alcaalam walaa fi daakili walaa fi kada walaa taxt walaa fooq walaa kada, ood ka dhigto waxaan jirin oo kale. Tilmaamaha waxaa iskale shayga macduumkaabaa iskale, waxaan jirin baan korna jirin, hoosna jirin, halkana joogin, midigna jirin, bidixna jirin, waa waxaan jirin kaas. Saa daraaddeed buu sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi, yani markuu ka hadlay almumathilatu yacbuduuna sanaman waalmucasilatu yacbuduuna wasanan, waxaan ujeeda yacbuduuna cadaman. Nimanka ilaahay sifaadkiisa u diiday ilaah aan jirin bay caabudayaan. Maxaa yeele wixii jiraayo waa inuu sifo yeesho, waxaan jirin baan sifo lahayn. Kuwa ilaahay subxaana watacaala makhluuqiisa u ekeysiiyeyna waxay caabudayaan buu yihi sanam bay caabudayaan, ilaah makhluuq laga dhigay iyo caabudayaan. Marka aflagaado ka weyn ma jirto ilaahay sifaadkiisoo loo diido. Yahuudi ilahay bay ku aflagaadootay, ummadana qaar ku aflagaadooda waa laga heli. Bal ilaahay qaar caayayaaba la heli, islaamnimana sheeganaya. Soomaali baa laga helay qaar ilaahay cay ula badheeray subxaana watacaala, oo nebiyadiisa cay ula badheeray, oo macnaha waxa weyaan maaragtay diintiisa iyo malaa'igta cay ula badheeray, oo waxaa ku sameeyda ku haya, ciyaadan billah. Saas wey. Intaas hadday sameeyeenba ummaddan qaar sameeyey waa laga heli. Hadday xuduudda ka yahuud waxaa lagu yaqaanay xuduudda dadka tabarta daran baa laga oofin jiray, inta waaweyne madaxda waa laga cafin jiray, ummadana waa laga heli. Saas wey. Hadalkii ilaahay hadday yahuudi bedeshay ummaddan qaar bedelena waa laga heli, oo hadalka ilahi subxana watacala leexiyey. Kitaabki ilahay hadday meel iska dhigeen oo sixir iyo dhaqamo kale yahuudi qaadatay, ummadana waa laga heli. Soomaanta kulli ma wada taalo ummadda, wax dhaqankaasi ma wada dhex yaal. Saas wey. Marka wax kastay ku kaceen oo xumaana waad ku kici doontaan.
Qaaluu yaa rasuul Allah, alyahuuda wanasaara waxay ka wadaan saxaabadu marka way yani qolada laga wado, qoladii naga horreysay ee raaci doona yay yihiin, ma yahuud iyo nasaaraad ka wadaa nebigow? Yaa kale buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadko iyaga un ma ah, iyaga un baan ujeedaa wey. Latattabicunna buu nabigu uri sal lay wasalam, waad raaci doontaan sanana man dadki dadkood ayaad qaadi doontaan kaana ahaa qablakum hortiin, xadwa alqudati ay muxaadiina, xaala aada la siman tihiin oo aada jidadkaa kula siman tihiin, xadwa alqudati baarintu siday ula siman tahay oo kale, bilqudati baarinta kale, labada baarimood ee leebka ku wada yaalla say u siman yihiin, isugu jaan go-an yihiin oo kale. Xataa low dakhaluu hadday galaan juxra dabbin, maansalweley godkeeda hadday galaan xataa ama mulacde, la dakhaltumuuhu, waad gelaysaan, waad ku raacaysaan. Qaaluu waxay yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, alyahuuda waannasaara waa la nasbin karaa oo atacni alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraad ka wadaa, ama alyahuudu waannasaarana waa la dhihi karaayo, ahum lyahuudu
Raaci doonta ma yahuud iyo nasaaraad ka wadaa nebigow? Yaa kale buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadko iyaga un ma ah, iyaga un baan ujeedaa wey. Latattabicunna buu nabigu uri sal lay wasalam, waad raaci doontaan sanana man dadkii dadkood ayaad qaadi doontaan kaana ahaa qablakum hortiin, xadwa alqudati ay muxaadiina, xaala aada la siman tihiin oo aada jidadkaa kula siman tihiin, xadwa alqudati baarintu siday ula siman tahay oo kale, bilqudati baarinta kale, labada baarimood ee leebka ku wada yaalla say u siman yihiin, isugu jaan go-an yihiin oo kale. Xataa law dakhaluu hadday galaan juxra dabbin, maansalugoley godkeeda hadday galaan xataa ama mulacde, la dakhaltumuuhu, waad gelaysaan, waad ku raacaysaan. Qaaluu waxay ya rasuula Allah, rasuulka ilaahay, alyahuuda waannasaara waa la nasbin karaa oo atacni alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraad ka wada, ama alyahuudu waannasaarana waa la dhihi karaayo, ahum lyahuudu waannasaara, ma yahuud iyo nasaara. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam, faman hum hayru ulaaika, yay yihiin cidda kale, soo kuwa un ma ahmaan. Akhrajaahu, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Maanta yani waaqaca muslimiinta iyo ruuxii isgarab dhigaa diinta ilaahay oo isu miisaama labada kafadood kala saaraay, waxaad arkaysaa dhaqamada reer galbeedkay in badan uga dhow yihiin iyo ummadaha gaalada ah dhaqanka kitaabka aada bay uga dhow yihiin. Saas way macna. Maxaa yeelay nolosha inteedii badanba dhaqamo meel kale laga keenay baa lagu maamulaya, wax yar baa kitaabka ilahi subxaana watacala lagu maamulaya ama sunada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Walimuslim, Muslim waxaa usugnaaday marka can Thawbaana, haddii marka nabigu sidaa leeyahay ummaddan cidina ka gaaloobi mayso, waa war aan la dhegeysan karin wey. Walimuslimin, Muslim waxaa usugnaaday can Thawbaana uu ka warinaya radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala inuu yihi, ina Allaha alle zawaa wuu ururiyey oo wuu duubay lii aniga alarda, dhulku iisoo ururiyey, dhulku iisoo kulmiyeyo iisoo duubay. Fara-aytu markaasaa waxaan arkay buu nabigu yihi mashaariqahaa, dhulka qaybihiisa bari, wa makaaribaha iyo qaybihiisa galbeed. Wa ina ummatii, ummadayduna, sayabluqu wuu gaadhi doonaa mulkuha, boqortooyadeedu wuxuu gaadhi doonaa maa zuwiya lii, wixii la iisoo kulmiyo la iisoo duubay oo minhaa dhulka ka mid, in alla intii lay tusay ee la iisoo duubay ayaa mulkiga ummadaydu gaadhi doonaa. Wa uctiitu waxaa laysiiyey buu nabigu uri sal lay slam alkanzayn, labadii kayd baa laysiiyey, alaxmara baa laysiiyey kii casaa, waalabyada iyo kii casaa. Labada kayd waa kaydadka Kisra, boqortooyadii reer Faris, boqortooyadii Furus kaydkeedii, midna waa kaydkii dawladii weyneed iyo imberatoriyadii Rome kaydkeedii wey. Labadaa kaydna waa laysiiyey buu nabigu le salawatullahi waslamu caleyh. Wa inii anigu buu nabigu leeyahy sa-altu waxaan weydiistay rabbii rabbigay liummatii, ummadayda waxaan u weydiiyey anlaa yuhlikaha, inuusan ku halaagin oo ku baabi'inin bisanatin abaar caamatin ama bicaamatin oo wada gaadha, abaar wada gaadho oo aan waxba ka tegin inuusan ku baabi'inin oo ku halaagin oo ku rogin ayaan ilahay weydiiyey. Wa anlaa yusallita, inuusan ku sallidinna ilaahay baan weydiiyey calayhim dushooda caduwan, cadow inuusan ku sallidin, cadowgaasoo min siwaa anfusihim, lafahooda aan ahayn, lafahooda kasoo hadhay, cadow macnaha shisheeya oo fayastabiixa markaa uu banaysto baydatahum, waxa gacantooda ku jira, yani waxay haystaan oo xiliyo xoola ay ka naxaan uu markaa uu banaysto. Wa ina rabbii, rabbigay qaala wuxuu yihi Codsigaa markaan Ilaahay u gudbisay buu Alla wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, idaa qadaytu haddaan xukmiyo qada'an xugum, fa inahu laa yuraddu, lama celiyo. Go-aan haddaan gaadho, go-aankayga nina kama hor imaan karo, ma diidi karo. Wa inii aniguna acaytuka waxaan ku siiyey, actaytuka waxaan ku siiyey, liummatika ummadaada waxaan kuu siiyey, anlaa uhlikahum inaanan ku baabi'inin bisanatin caama, abaar wada gaadha, abaar wada gaadho wada camimta inaanan ku halaagin waan ku siiyey, waan kaa aqbalay way taas. Wa anlaa usallita inaanan ku sallidinna waan kaa yeelay, calayhim dushooda caduwan cadow inaanan ku sallidin oo min siwaa anfusihim aan lafahooda ahayn, oo fayastabiixa markaa uu banaysto haddii lagu sallido baydatahum waxa gacantooda ku jira. Walow ijtamaca, yani inaanan cadow shisheeye ah ku sallidinna waan kaa aqbalay. Walow ijtamaca haba isugu tageen calayhim dushooda man ummadaha biaqtaarihaa dhulka cirifyadiisa iyo jihooyinkiisa jooga haba isugu tageen, xataa hadday isugu tagaan oo isu kaashadaan ummadaha dhulka oo dhan degan ee cirifyadiisa iyo dhinacyadiisa degan, inaanan cadow ka xoog badan oon iyaga ahayn ku sallidin ballan baan kaaga qaaday. Xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado bacduhum qaarkood yuhliku mid baabi'inaya bacdan qaarka kale, ilaa iyagu ay iska baabi'iyaan, oo wayasbi mid qafaasho bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale uu ka qafaasho, ilaa iyagu ay ishalaagaan oo isbaabi'iyaan oo iyagu isqafaashaan oo islaayaan. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Albarqaniyu ayaa wariyey fii saxiixihi. Xadiidku waa saxiix. Wuxuu nabigu sal lla alay slam xadiis ku tilmaamaya arrimo dhowr ah oo kulligood cilmulgeyb wada ah, wax soo socdo dib ka imaan doonaa, isagiiyo xadiidka ka dambeeyaba. Ta koobaadi nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyhi, dhulkaa la iisoo duubay, zawaliya alard, zawa bimacnaa damma wa jamaca wey, dhulkuu iisoo kulmiyeyo iisoo ururiyey ilaa aan dhulkii o dhan wada arkay, dhulkii oo dhan aan wada arkay. Markaasaa waxaan arkay buu nabigu yuri sal alay wasalam qaybaha bari ee dhulka iyo qaybihiisa galbeed labadaba waan arkay. Maxaa laga wadaa dhulkaa la iisoo ururiyey? Waxaa laga wadaa in daahirka loo daaya fiican, saa in loo daayo, maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala kuma adka inuu nebigiisa dhulka usoo ururiyo usoo koobo oo hortiisa la wada keeno dhulkao dhan oo uu daalacdo. Ilahay kuma adka subxaana watacala, saa in loo daayaa marka fiican. Ayib, ummadayda marka mulkigeedi iyo boqortooyadeedu waxay gaadhi buu nabigu uri sal alay wasalam in alla intii la iisoo duubay ee laytusay ayuu boqortooyadeedu gaadhi doontaa. Arrinkaasi waa dhacayo, boqortooyada muslimiinta iyo dhulkay qabsadeen wuxuu u badnaa bari iyo galbeed. Koonfur islaamku aada uma soo gaadhin, yacni waqooyina islaamku aada uma gaadhin, laakiin labadaa uu nabigu tilmaamay buu islaamku u fiday. Maxaa yeelay xagga galbeedna islaamku waa ka gaadhay ilaa atraaf Faransa, yani Faransa tiiraheedu tegay, intuu gudbay Bortuqiiska iyo macnaa Sbain iyo dhulkan oo dhan intuu qabsaday, yaa waxaa laga soo dabaalay Faransiiska buurihiisa waaweyn, macnaha waxa wey oo xuduudda kala leeyahay meeshaas ayaa islaamka laga soo dabaalay, halkaasaa laga soo celiyay. Xaggaa dhankaasu ka gaadhay oo badweyn baduu tilaabay. Dhankan kale iyo barigana islaamku wuxuu gaadhay ilaa Hindiyuu gaadhay, ilaa Hindiya, Afghanistan dhaaf, yani waxa weye Ruushka dawladiisa macnaha Bakistan iyo kuwaasoo dhan islaamku waa gaadhay. Xagga halkaana waa tegay Samarqanda iyo Bukhaara iyo meeshii raggii cajiibka ka yimaadeen wey. Labadaa dhinac buu marka islaamku u fiday. Xagga laakiin koonfurta oo Afrikaanku u badnaayeen islaamku ma in badan ma soo gelin. Xagga oo Yurub u badnayd oo Yurubtaa galbeedana islaamku aada uma gaadhin. Marka waa markhaati fur nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh hadalkan markuu sheegay intaasoo dhan ma dhicin, sidii uu sheegay u dhacday nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saas way maana labadaa qaybood buu islaamku ku fiday. Waxaa kaloo laysiiyey buu nabigu uri sal alay wasalam labada kayd ee waaweynna waa laysiiyey, macnaha labada dawladood ee markaa adduunka u waaweynaa kaydadka u yaalana waa laysiiyey, oo labada kayd baa midna cad yahay midna cas yahay. Midka axmarka wuxuu ka wadaa waa kaydkii ay lahaayeen boqortooyadii ama imberatoriyadii Ruum, oo dahab baa u badnaa kaydkooda, dahabkana axmar baa lagu tilmaamaa. Qoladan Furus oo dawladdii labaad ee labada dawladood adduunka markaa ugu waaweynaa ka midana, ayadana kaydkooda waxaa u badnaa fidada, oo iyadana waxaa la yidhahda abyad baa la dhahaa, way caddahay, kana waa cad yahay. Marka labada qoloba kaydadka u yaalee dahab iyo fidaba isugu jira iyo jawaahirta Ilaahay baa isiiyey buu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh.
Macnaha xilligiisii lama siinine ummadiisaa la siin doonaa. Wixii ummadiisa la siiyeyna waa la siiyey nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Xilligii Cumar bay dhacday marka. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, maxaa yeelay Abubakar xilligii yaraa ee dawladda u hayey wuxuu ku mashquulsanaa xuruubu ridda, dadkii islaamka ka laabtay dagaaladoodii iyo dadkii islaamka sidii loogu soo dabaali lahaa iyo mashaakishii gudaha ee nebiga markuu geeriyooday bay curatay ee bilaabatay, siduu u damin lahaa buu Abubakar ku mashquulsanaa. Markuu jabhadii gudaha ka soo faaruqay ayuu Abubakar geeriyooday oo uu doonayay inuu ku duulo Furus iyo Ruum. Hawshii marka waxaa la wareegay Abubakar, Cumar baa la wareegay. Cumar markuu la wareegayba hawshaasuu bilaabay. Marka xilligii Cumar baa labada dawladoodba la qabtay, oo Furusna la qabtay, Ruumna la qabtay. Furus iyada waagaasaba laga wada takhalusay taqriiban, laakiin Ruum baa wax ka laabnaayeenoo magaalooyin waaweyn iyagoo ka dhiman yihiin buu Cumar radi allahu canhu geeriyooday. Saas way macana. Marka kaydadkaa waaweynna waa la siiyey buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Siduu u sheegay u dhacday. Ayib, ta kaleeto ee nabigu sheegay salawatullahi waslamu caleyh, xadiisku sheegay waxa weeye, waxau Ilaahay weydiistay buu nabigu yihi arrimo dhowr ah. Ta koobaadi waxa weeye ummadda inaan lagu halaagin oo lagu baabi'inin kulligeed abaaro wada gaadha. Sanada abaarta la yidhahda, abaaraha iyo yani nabad guurka iyo waxaasaa la yidhahdaa, abaaro wada gaadho waxba ka tegin. Taa nabiga waa laga yaaba salawatullahi aleyh. Ficlan caalamul islaami oo dhan inay abaar wada gaadho, muslimiinta abaar ay tirtirto ama musiibo kulligood cirib tirto waxba ka tegin ma dhacay. Ummadihii horaasaa Ilahay ku halaagi jiray subxana watacala, laakiin ummaddan dembi walbay gasho in kulligeed la cirib tirayo waa waxaan dhacay. Ilahay baa uga naxariistay subxaana watacala oo codsigaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ka aqbalay. Talabaadee nabigu Ilahay weydiistay waxa weeye Ilaahay inuusan ku sallidin cadow ka xoog badan oo shisheeye ah oon iyaga ahayn. Macnaa waxa weeye lafahooda inuusan isku sallidinna xataa u weydiistay waa laga diiday taas. Ayaga may waa la isku sallid oo iyagu way isbaabin oo iyagu way isjari oo iyagu macnaa waxa weya way is adoonsan, laakiin cadow shisheeye ah yuu Ilahay ka ballan qaaday subxana watacala. Ayib, cadowgaa shisheeye oo haddii lagu sallido muxuu samaynaya? Waxa gacanteeda ku jira o dhan buu qaadanaya. Baydada waxaa la yidhahdaa asalkeeda birta madaxa laga gashado ee macnaha sida gaashaanka oo kale ah, yani koobiyad bireeda la yidhahdaa baydada. Waxaa laga wadaa halkan maa fii xawsatihim, waxa gacantooda ku jiray haystaan oo xile iyo xoolaba leh ayuu markaa banaysan oo ka qaadanaya. Macnaha uu ka xoog badnaana uu ka adkaan. Ma dhacayso taas, ma dhacayso taasi. Marka nabiga salawatullahi waslamu caleyh labadaa codsiya xadiidku sheegay markii Ilahay weydiistay, Ilahay wuxuu ku yihi subxaana watacaala: Maxamedow, haddaan arrin guddoomiyo, guddoonkaygaasi cidina kama hor imaan karto. Horta waa koow, ummadaada waxaan siiyey oon kuu siiyey oon kaa ogolaaday inaanan abaar wada gaadha ku baabi'inin. Ta labaadna inaanan cadow shisheeye aan ku sallidin oo waxa gacantooda ku jira ka qaato. Xataa haddii adduunka oo dhan isugu wada tago oo gaaloo dhan isu kaashato oo macnaha la wadaago oo la isu hiiliyo, bulshooyinka kaleo dhan hadday isu hiiliyaan, marnaba inaysan qabsanin oysan ka adkaaninna ballan baan kaaga qaaday. Laakiin masaasa maya, shardi bay ku xidhantahay. Shardigay ku xidhantahay waxa weeye intaynan ayagu isbaabi'inin wey, oynan ayagu is-adoonsanin, isqafaalanin. Haddii iyagu ay isqafaashaan oo iyagu islaayaan oo iyagu isbaabi'iyaan, cadowgii shisheeyaha waa lagu sallid. Intay laakiin ayagu ay walaala yihiin oo iyagu isku duuban yihiin oo iyagu macnaha ay wada jiraan oo iyagu ay wada nool yihiin oo ay dhinac kasoo wada jeedaan oo ayaga dhexdooda ayna dhibaato iyo dagaalla ka jirin, intaas Ilaahay subxana watacala ballan buu ka qaaday cadow shisheeyaha inuusan ku keenay. Marka waa ballanqaad shardi ku xidhan way. Kaa hore oo inaan abaaro lagu baabi'inaynina waa ballanqaad mutlaqa oo shardi ku xidhnayn, laakiin ka dambe shardigu ku xidhan yahay. Cadow inaan lagu salidayn waxay ku xidhan tahay inaan iyagu isbaabi'inin. Hadday iyagu isbaabi'iyaan oo islaayaan, cadowgii shisheeyaha marka waa meel ol waa ilahi subxana watacala ma celinayo. Markaas macna waa la isku edbin, waa midda hadda taale. Xadiidku marka jawaab wuxuu u yahay haddii nabiga loo ballan qaaday salawatullahi waslamu caleyh inaan cadow lagu sallidin, caalamulislaami maxaa loo gumaystay? Qaar badanna hadda maxaa loo gumaysanaya? Muslimiin fara badanna maxaa qoorta looga saaray gaalada adduunka? Hadda gaalaba macnaha waxa weye yani say doontaba Ilaahi subxaana watacaala baa u taliyey, laakiin waxa weeyaan waxoogaa awood iyo tabar isbiday. Taasay jawaab u tahayoo Ilaahay gaalo subxaana watacaala wuxuu ku salliday dadka markii muslimiintii la rabay meesha ay ka baxeen oo iyagii is cuneen, gobol gobol iyo degme degme iyo wadan wadan iyo dawlad dawlad iyo qabiil qabiil iyo markii eber laysaga dhigay koox koox iyo Ilaahay soo fasaxay subxaana watacala, gaaladii soo fasaxay. Markaasi waxay doonteeyeen xoolahay qaadan, haweenkay Yani waxa khayraadkay qaadan say doontay ka yeeli macna wax yac dhahaya ma jiro. Saas weeye xadiidku marka arrimahaasuu tilmaamaya. Walimuslim can Thawbana radi allahu canhu ana rasuula lahi sal ly sl rasuulku qaala wuxu uhi ina allaha alle zawa, ilaahay wuxuu iisoo duubay lii aniga alarda, dhulku iisoo ururiyey. Fara'aytu waxaan arkay mashaariqaha, qaybaha bari, iyo wa maqaaribaha, dhulka qaybihiisa galbeed baan arkay. Wa ina ummatii, ummadaydana, sayabluqu wuu gaadhi mulkuhaa, boqortooyadeedu, maa zuwiya lii, wixii la iisoo duubay oo minhaa dhulka ka mid a ayuu gaadhi doonaa. Wa ucdiitu waxaa laysiiyey alkanzayn, labadii kayd ee waaweynaabaa laysiiyey, alaxmara kii casaa, kii guduudnaa waa dahab oo reer Ruum baa markaa laga wadaa, walabyada iyo kii cadaa oo Kisra baa laga wadaa, yani boqortooyadii reer Furus, waana fidada. Wa inii anigu sa'altu rabbii, rabbiga waxaan weydiistay, liummatii, ummadayda waxaan u weydiiyey, anlaa yuhlikaha inuusan ku baabi'inin bisanatin abaar bicaamatin oo wada gaadha, waanlaa yusallita inuusan ku sallidin calayhim dushooda caduwan cadow oo min siwaa anfusihim aan lafahooda ahayn, cadow shisheeye a wey, oo fayastabiixa markaa uu banaysto baydatahum, waxa gacantooda ku jira, wax xoole iyo xili iyo hantiba ay ka naxaan uu markaa banaysto qaato macna. Wa ina rabbii, rabbigeyna, qaala wuxuu yihi yaa Muxamedu, Muxamedow, idaa qadaytu haddaan xukmiyo qada'an xugum fainahu laa yuraddu, lama celiyo, cidina ma diidi karto, kama hortegi karto. Wa inii anigu actaytuka waan ku siiyey, liummatika ummadaada waxaan kuu siiyey oon kuu ogolaadoon kaa aqbalay anlaa uhlikahum inaanan baabi'inin bisanatin caamatin abaar wada gaadha, wa anlaa usallita calayhim inaanan ku sallidin caduwan cadowgaasoo min siwaa anfusihim lafahooda ka soo hadhay, yani lafahooda aan ahayn, cadow dhexdooda a waa dhici wey macna, cadow dhexdooda waa dhici. Fayastabiixa markaa uu banaysto cadowgaasi baydatahum waxay haystaan, walow ijtamaca, baydada macnaha mucdamkana waa la yidhahdaa, intooda badan uu banaysto. Walow ijtamaca haba isugu tago calayhim dushooda ha isu kaashado man ummadaha biaqdaarihaa dhulka dhinacyihiisa joogaay, dhulka dhinacyihiisa iyo cirfihiisa iyo dhinacyadiisa ummadaha degan haba isu kaashadeen macnaha la dagaalkooda iyo yani jebintooda, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado. Waan kaa aqbalay arrinkaa, ilaa intee baad ilahu iga aqbasho? Sideedaba ma si buuxdaa la iga aqbalay mise shardiga ku xidhan? Me shardiga ku xidhan. Xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado bacduhum qaarkood yuhliku mid halaagaya bacdan qaarka kale, oo wayasbi mid adoonsanaya qafaalanaya bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale uu qafaasho. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Albarqani ayaa fii saxiixihi ku wariyey, waa xadiis saxiixa wey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Barqani xadiidka, wuxuu ku ziyaadiyey alfaad kale. Wainamaa akhaafu waan cabsan buu nabi uri sal lay slam calaa ummatii, ummadayda waxaan uga cabsanayaa uun alaimata madaxda almudiliina ee dadka luminaya, hogaamiyeyaasha luminaya dadka un baan ummadan uga cabsan buu nabi uga baqi. Wa idaa waqaca hadduu dhaco asayfu, seeftu hadday dhacdana oo ummadan dhexdeeda seef iyo dagaal ka dhex bilowdana, lam yurfac la qaadi maayo ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaro. Weligii dagaalkaasi waa jiraya marba haddii dagaal ummadda dhexdeeda, muslimiinta dhexdooda ka bilowda. Walaa taquumu saacatu, saacadduna ma qumayso, ma istaagayso oo ma imaanayso, xataa yalxaqa ilaa ay ku darmadaan, uu ku darmado xayun qabiil oo min ummatii ummadayda ka midii bilmushrikiina gaalada ilaa uu ku darmado, ilaa qabiil ummadda ka midana gaaladaba uu ku darmado qiyaamo istaagi mayso. Waxataa tucbada ilaa waxataa yacbuda dhe yacbuda maydin qoraya tacbud ha waxataa tacbuda ilaa ay ka caabudo fi'aamun kooxo oo min ummatii ummadayda ka mid a alawsaana sanamyada ilaa ay ka caabudaan, ummadan kooxo ka midana ilaa ay sanamyadii dib ugu laabtaan qiyaamadu istaagi mayso nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa inahu sayakuunu waxaa ahaan doona buu nabigu yihi sal alla alay wasalam fii ummatii ummadayda dhexdeeda waxaa imaan doona oo ka soo bixi doona kadaabuuna beenaalayaal 30 oo 30 ah, kulluhum dhammaantoodna yazcumu uu sheeganayo annahu isagu nebiyun inuu nebi yahay. 70 beenaale oo nin walba sheeganaya inuu nebi yahay ayaa imaan doona. Waxaan ujeeda 30 ah, 30 beenaale oo nin walba leeyahay anaa nebi ah ayaa ummadda dhexdeeda ka soo bixi doona. Wa ana aniguna buu nabigu leeyahay salawatullahi waslamu caleyh khaatamu nabiyiin, nebiyadii anaa soo afjaray, anaa nebi gebagabeeyey, wax nebi iga dambeyn ma jiro, laa nabiya nebi ma jiro bacdi aniga gadaashayda buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Walaa tazaalu ma ka zuulayso daa'ifatun koox oo min ummatii ummadayda ka midi cala alxaqi inay xaqa ku suganta, mansuuratan xaal ay tahay mid loo gargaaray, laa yaduruhum xaal uusan dhibaynin man khadalahum ciddii garabkooda ka baxdo hiiladooda ka tagta, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado amrullahi ilahay amarkiisa tabaaraka wa tacala, ilaa amarka ilahay ka yimaado kooxdaasi iyaga gacan sarrayn.
Ninkii macnaha waxa weeyaan hagradana waa yeelkii. Dhowr arrimood oo kaleu nebigu ku daray salawatullahi waslamu aleyh. Xadiidka hore, xadiidkana waa xadiis saxiix oo macnaha waxa weeyaan Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Naasir Iddiin Albani iyo kulli waa saxiixiyaan xadiidkan qaybtiisa dambe. Ummadayda waxaa nabigu uga cabsan buu yihi salawatullahi wasalaamu caleyhi hogaamiyayaasha luminaya. A'imada waxa weye waa madaxda iyo culimada xunxun, labada qolaa laga wadaa. Waa labada qole ee hadday hagaagaanna ummaddu hagaagi, hadday xumaadaanna ummaddu xumaan way macna. Saas wey qolyahaasaan markay uga cabsan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu aleyh. Wa ficlan waa dhacday. Wax yar kadibba madaxdiina waa fasaaday oo madaxdii qumanida la yaqaanay ee diinta ku dhaqmaysay ma aha. Culimadiina waxay noqdeen un kuwo madaxdaa daba jooga oo waxay macnaha waxa weeyaan doonaan uun iyagu ay ka dhamaystaan, sharcigii ilahay ka tegay ayay noqdeen macnaha. Marka kuwaasaan ummadda uga cabsan buu nabi salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadda labada ummadda halaagaysana waa kuwaas, waa madaxdaa reer galbeedka ku xidhan ee jaamacaadkooda kasoo qalin jabiyey, ee kasoo cabay barkadahooda kasoo biyo cabay, madaxdaa iyo culimada xunxunka ahee suufiyadu hormuudka u tahay, kuwaa way kuwa ummadda kharibaya. Saas way macana. Wuxuu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh oo iyadana uu sheegay, yacni haddii ay ummaddan seeftu dhexeeda ka bilaabato dhammaan mayso seeftaasi ilaa qiyaamadu ka dhamaado ka kacdo. Waxaa laga wadaa nebiga xilligiisii salawatullahi wasalamu aleyh wax muslimiin oo islaaya ma jirin noloshiisii. Xilligii Abubakarna wax ummad muslimiin oo islaaya ma jiraan. Xilligii Cumar radi allahu canhuna wax islaaya ma jiro. Xilligii Cusmaan ibni Cafaan baa waxaa bilaabatay fitanka iyo dagaalada muslimiinta dhexdooda ka bilowday. Kow waxay ka tidhi dilkii Cusmaan, nabigaana sii tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh Cumar inuu yahay albaabka ku gudban fitankaa. Waa kii weydiin jiray ee dhihi jiray nebigo albaabka miyaa la jebin doonaa, yani miyaa la jebin doonaa mise waa la furi doonaa? Saxaabigu weydiinaya. Dib dambe usoo laaban maayo. Ficlan saas yani Cumar mar alla markuu geeriyooday be fitan baa bilowdayoo kowna waxay ka bilowdeen nimankii khawaarijta ahaa iyo nimankii shiicada la yidhaha, labadaa qolaa bilaabay. Shiicadu waa nimankii dilay Cusmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Cusmaan dilkiisii waxaa ka bilowday muslimiinta inay qaybsameen. Dagaalkii halkaa ka bilowday ilaa qiyaami saaca waa soconaya. Muslimiin islaynahaya waa un leeli. Xagga hadduu ka istaago xaggu ka bilaaban, xagga hadduu ka istaagana xagga kaluu ka bilaaban, waxunbaa hardamahayo yani fooda iskula jira. Sheegay bay u dhacday salawatullahi wasalaamu caleyh. Cusmaan dilkiisii dagaalkii ka bilowday oo muslimiinta dhexdooda ka dhacay baa ilaa yawmina hada taagan. Mar ha qaboobo, haddana dib ha u bilowdo. Saacaddu sidoo kale ma istaagayso ilaa ummadan kooxo ka mid ah, qabiil ka mida, ilaa ay gaalada ku darmadaan. Gaalada ku darmadaan maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa suurtagal. Intay guuraan bayba gaalada la degi, sida hadda dad badan ay macnaha Yurub ugu sii hijiroonahayaan oo ay wadamadii gaalada deegaanka uga dhiganayaan. Deegaan ahaan haddaad kula degto faqad laxiqta bilmushrikiin, gaalaad ku darmatay, waa kow. Midda labaadna waxa weeye haddaad xataa ka fog tahay mabda'iyanna aad kula midtood mabda alla waafaqsan tahay ood xumaantooda raalli ka tahayna, ayadana waad ku darmatay. Marka labada macnoba waa soo gelayaan. Taasi ilaa ay dhacdo qiyaamadu ma istaagayso. Kooxo ummadayda ka mida ilaa ay sanamyada dib u caabudaanna, yani waxa weeyaan qiyaamadu ma istaagayso. Sanam la istaajiyey nina u sujuudi maayo, nina salaad u tukan maayo. Laakiin waxaa laga wadaa wax walba oo ilaahay keyrkii ah oo xaddiisa la tilaabiyo wax loo raadsado, xuquuqda ilahay la siiyo, qubuurta iyo amwaada iyo awliyada iyo kuwa wey ummado dhan ilaa xagga ay u guddoomaan qiyaamadu istaagi mayso. Wuxuu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh ummadayda waxaa kasoo bixi doona 30 nin oo beenaalayaal ah oo mid walba uu sheeganayo inuu nebi yahay. Rag badan baa soo baxay waqtigii nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Xilligii saxaabadana rag badan baa soo baxay nebinimo sheeganay. Waxaa ka mid ah Musaylimatu lkadaab oo Yamaamo kasoo baxay, dhulkan hadda ardu Najdin ayuu kasoo baxay, nebinimuu sheegay xilligii saxaabada la dilay. Aswadulcansi ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa oo xilligii Abubakar Sidiiq radi allahu canhu isagana nebinimo sheegtay. Tulayxat ibnu Khuwaylid Alasadi baa ka mid ah ninka la yidhahdo. Sajaac ibnu Tamiim baa ka mid ah oo reer Bani Tamiim isagana. Yani raggaasoo dhan iyo sidoo kaleeta nin yidhahda Mukhtaar ibni Abi Cubaydin Athaqafi oo xilligii khilaafadii Cabdullahi ibnu Zubayr ayuu Kuufa qabsaday, isagoo markaa yani xambaarsan magaca aalubeytkii baan uhiilinaya, aalubeytkii baa la dulmiyey. Wuxuu kusoo galay oo kusoo caanbaxay Xusein ibnu Cali, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wiilku awga u ahaa. Qoladii dishay waa in laga argoosto, aalubeytka waa in loo nusreeyo.
Reerkii nebigaa dulman, qaraabadiisiibaa dulman, dadkii markaasaa la garab booday. Cawaamtu macnaa waxa wey dad iska dhib badan wey, jamaahiirtu wax ma kala fiirsadaan, waa la garab booday. Cabaar markuu qoladii laayay, Kuufana uu si fiican gacanta ugu dhigay, ayuu marka nebinimo sheegtay. Jibriil baaba ii yimaado yidhi sidaydaba oo waxbaba la ii sheegaaba saas. Marka ninkaasaa ka mid rag badan oo noocaasaa jira. Marka nebigu 30 inay yihiin salawatullahi wasalaamu caleyh buu sheegay. Haddana markii taariikhda dib loo raaco ilaa yawmina hada, dadka nebinimada sheegtay waa ka badan yihiin 30. Nebiguna 30 buu ku sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa la odhan baa laleeyahay dadka soo caanbaxay baa 30 ah, dadka awoodda yeeshay ee xoogga yeeshay ee atbaacda yeeshay ee la raacay ee daddaba galeen ee soo caanbaxay ayaa macnaha 30 ah. Laakiin inta kaleeto lamaba koobi karaba inta nebinimo sheeganay. Imisaa duurka ku jirta oo ku haysa xadathanii qalbii can rabbi, qalbigaygaa ii warramay oo rabbigay iiga warramay. Waxyaalaha layaab kale bay ka mid tahay. Suufiyada qaar ka mid ah waxay leeyihiin Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi ilaahay wuxuu kaga qaatay waxyiga can waasita, Jibriil baa udhexeeyey, anigu laakiin toos baan ilahay waxyiga uga qaata oo qalbigaygaabaa ilahay iiga warrama. Waa cajiib wey macana. Istafti qalbaka walow aftaaka almuftuun bay dhahan, qalbigaaga wax weydii oo qalbigaa mukaashafaat waxa la yidhahday rumaysay. Mukaashafaat ruuxa waxbaa laga faydiyo, waxbaa u faydmi oo waxbaa la istusi oo waxbuu arki oo waxaadan garanay wax saasoo kaleeta wey macana. Marka way ka badan yihiin, laakiin inta soo canbaxay wey. Nebigu salawatullahi waslamu caleyh marka arrintaasu soo afjaray oo wuxuu yidhi nebina anaa ugu dambeeya, anaa khatimay nebiyadii, nebi iga dambeeyana ma jira buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh wuxuu tilmaamay ummadda waxaa ka mid ahaan doonta koox waxaa jirta xaqa ku taagnaan doonta, ilaahayna la jiri doono, la garab taagnaan doono, ninkii hagrado oo u hilin waayena aan dhib uusan u geysanayn, waxba uusan ka gelin, maxaa ilahay baa la jira. Nimankaasi waxay jiri doonaan ilaa amarka ilahay uu ka yimaado. Yani koox ummadda ka mid oo toosan marna la waayi maayo, oo la yidhahdo adaa'ifa almansuura nimanka la yidhahdo. Qoladaasi weligood way jirayaan ilaa qiyaamada saacadda qiyaamadeeda agteeda laga gaaro. Oo xataa ya'tiya amrullahi waxaa laga wadaa marka nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu soo baxo kadib oo ilaahay uu damco marka adduunka inuu gebagabeeyo, yaa waxaa imaan doonta dabayl. Dabayshaasaa marka wixii muslimiin ee mu'miniin oo nool iyo nafta ka qaadi doontaa. Nafta markay ka qaado dhulka waxaa kusoo hari doona intii ugu shar badnayd, gaalo ubaa isugu soo hadhi, wax islaamana markaa iyo muslima ma joogay. Markaasaa qiyaamadu ku dhici doontaa, dadka qiyaamada ku dul dhici doonta waa kuwa ilaa dabayshaas laga gaadho dad xaqa ku toosan la waayi maayo wy maanaa xataa ya'tiya amrullah waa macnaha waxa weeye aakhirka saacadda agteeda ilaa laga gaadho wy maana. Kuwaas iyayihiin marka daa'ifa almansuura maxay tahay? Daa'ifa almansuura muxadisiintu waxay leeyihiin Bukhaari iyo Imaam Axmed iyo keyrkood waxay leeyihin waa ahlulxadiidka. Ahlulxadiid in lam yakunu ahla alxadiid falaa acrifhum, haddayna ahlulxadiidka ahayn iyo dadka xadiidka ku dhaqmaan anugu maba garanaya leeyihin, saasay u badan yihiin. Laakiin ahlulxadiidka waxaa laga wadaa, lagama wado dadka mutakhasisiinta ku ah cilmulxadiid, oo markaasi waxaa ka baxaya fuqahadii iyo culimadii tafsiirka iyo ummadda inteedii kale oo dhan iyo yaa ka baxaya. Macnaha khaaska ah ee istilaaxa muxadisiinta loo yaqaano ee ragga ku takhasusay xadiidka ah saa lagama wado, ee waxaa laga wadaa sida ay leeyihiin Imaam Nawawi iyo keyrkii iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxaa laga wadaa dadka xadiidka ku camalfala, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal alay waslam ku camalfala. Wabittaali marka ugu horreeya waxaa soo gelaya culimada xadiidka ku takhasus, fuqahadii baa soo gelaysa, culimadii tafsiirkaa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa ummadda cubaadeedii cibaadadaysanaysa baa soo gelaysa, mujaahidiintii baa soo gelaya ilaa aakhirihi. Marba haddii kitaabka Alle iyo sunnada ay ku dhaqmayaan way soo gelayaan daa'ifa almansuura. Saasa macnaha waxa weeyaan in loo camimo ayaa fiican. Ahlulxadiidkana dadka xadiidka ku dhaqmaa la yidhahdaaye takhasuska keliya lagama wado macna. Haddii saa la yidhahdo marka iyagaa kow ka ah, hormuud bay iyagu noqonayaan. Ragga xadiidka nabiga ku takhasusay salawatullahi waslamu caleyh iyagu hormuud bay noqonayaan, ummadda inteeda kalena tabac wey macnaha, waa raacsan tahay saas wey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey wainamaa akhaafu waan cabsani calaa ummatii, ummadayda waxaan uga cabsanayaa alaimata madaxda almudiliina ee luminaya, culimada xunxun iyo madaxda xunxunka ah. Yani Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi islaamka waxaa dumiya zallat alcaalim wa jidaalu lmunaafiqi bilkitaab wa xukmu alaimati almudiliin. Yani nin caalim ah simbirraxo khalad uu galay iyo dood munaafiq aftahan ah doodiisa iyo madaxda khaldan ee diinta garab marsan, saddexdaasa islaamka dumiye ayuu yihi. Xadiidku macnaha ayaa kutusay.
Waidaa waqaca hadduu dhaco calayhim ummadda dusheeda asayfu seef hadduu ku duldhacana oo seefi bilaabatana, dagaal hadduu bilowdaa laga wadaay, lam yurfac la qaadi maayo dagaalka iyo seefta ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho. Walaa taquumu saacatu, saacaduna qumi mayso, xataa yalxaqa ilaa ay kaga darmadaan oo ka haleelaan xayun qabiil oo min ummati ummadayda ka mid a bilmushrikiina gaalada. Xayiga lagama wado hal qabiile, waa jinsi waay, yani dad badan baa laga wadaa. Wa xataa tacbuda ilaa ay ka caabudaan fi'aamun kooxo oo min ummati ummadayda ka mid a alawthaana, ilahay keyrkii ilahay ka caabudaan. Soo nas ma aha marka ummadda qaar ka mid a inay ilahay keyrkii caabudi doonaan, soo kuma cadda. Ummaddani waa macsuumo oo shirki maba geli karto. Xagee ka timid marka? Ma jirto wey, jahli unbaa keenay. Wa inahu sayakuunu waxaa ahaan doona fii ummatii ummadayda dhexeeda kadaabuuna beenaalayaal 30 oo 30 ah, kulluhum dhammaantoodna yazcumu uu sheeganayo anahu nabiyun inuu nebi yahay. Wa ana aniguna khaatamu nabiyiin, nebiyadan ugu dambeeya, laa nabiya nebi bacdii gadaasheeda ma ahan, nebi iga dambeeya ma jiro. Oo Ciisa bna Maryam soo kama dambeeya nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Ciisa soo degi maayo, ila nabiga inoo sheegay salawatullahi waslamu aleyh aakhiru zamaanka inuu nabiyullahi Ciisa soo degi doono, dajaal dili doono. Nebiga soo kama dambeeyo? Maya, kama dambeeyo. Maxaa yeelay soo saaridda nabiyullaahi Ciisa way ka horreysay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi, nebinimadiisaa ka horreysay. Laakiin soo degitaanka uu soo degaya xataa sharcigii Nebi Maxamed buu dhulka ku maamulaya, sharcigiisii ku maamuli maayo, marnaba Injiil ku maamuli maayo, siduu nabigeenu sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Xataa imaamka muslimiinta tujinayay ayagu ka mid yahay, diinta uu ku maamulayayo waa diintii marka nabigeena sal alay wasalam, marka kama dambeeyo, wuu ka horreeyey macna saas. Walaa tazaalu ka zuuli mayso daa'ifatun koox oo min ummatii ummadayda ka mid ah cala alxaqi, xaqa dushiisa ka zuuli maayaan, mansuuratan xaal ay tahay mid loo kaalmay, mansuuratun dheh, yani haddaad xaalayso, mansuuratan xaal ay tahay mid lala jiro ilahay xaggiisa looga heeliyey. Laa yaduruhum ma dhibayo man khadalahum ciddii hagrata, ciddii aan u hiilininoo aan garab istaaginin dhib u geysan maayo. Maxaa yeele ilahay baaba garab taagana, muxuu ku falay? Cid kale maxay ku falayaan? Xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado amrullah, ilahay amir arrinkiisu ilaa uu ka yimaado aakhiru zamaanka, xilliga dabayshu imaanaysa ee muslimiinta wixii ka hadhay ay nafta ka qaadayso ilaa laga gaadho tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weeye, yani kooxda ay yihiinna waa cala alxaqi, xaqa dushiisa ka zuuli maayaan, mansuuratan xaal ay tahay mid loo kaalmay, mansuuratun dheh, yani haddaad xaalayso, mansuuratan xaal ay tahay mid lala jiro ilahay xaggiisa looga heeliyey. Laa yaduruhum ma dhibayo man khadalahum ciddii hagrata, ciddii aan u hiilininoo aan garab istaaginin dhib u geysan maayo. Maxaa yeele ilahay baaba garab taagana, muxuu ku falay? Cid kale maxay ku falayaan? Xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado amrullah, ilahay amir arrinkiisu ilaa uu ka yimaado aakhiru zamaanka, xilliga dabayshu imaanaysa ee muslimiinta wixii ka hadhay ay nafta ka qaadayso ilaa laga gaadho tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weeye, yani kooxda ay yihiinna waa taa aan sheegnay. Waxaa xadiiska nabiga kusoo aroray salawatullahi wasalaamu caleyh oo xadiis saxiixa ah inuu nabigu yihi wahum bishaam, Shaam bay joogaan nimankaas. Shaam macnaha waxa wey waa dhulka Filistiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo dhulkaa wey, meeshaasuu nabigu ku sheegay sal alay waslam. Laakiin waxaa laleeyahay kama dhalanaysa halkaa un inay ku egyihiin, adduunka o dhan bay joogi karaan. Ee uun waxa uun la doonahayaa uun in uun kitaabka iyo sunnada uu dhaqankoodu yahay. Intaa haddii la helo khalaas, meel kastaba ha joogo, fiihi masaa'il, laakiin halkaa inay u badnaan doonaan ayuu xadiidka nabigu tilmaamaya salawatullahi waslamu caleyh. Wa ficlan taariikhda islaamka marka dib loo raacay, ardu Shaam waxay ahaan jirtay furinta ay muslimiintu dhufayska kaga jiraan oo weligeed dagaal lagama dhamaanin. Yani dadka mujaahidiinta ah halkaasay ku jiri jireen. Maxaa yeelay dagaaladii iyagiiyo dhex maray xuruub saliibiya, dagaalada la magac baxay ee dheer ilaa 9 qarni iyo ka badan socday ee muslimiinta iyo ummadaha reer galbeedka dhex maray, dagaaladaasi ardu Shaam macnaha fiidaheeday ka dhacayeen. Ragga marka yani waxa weeyaan meeshaasaa culaysku saarnaayo ummaddu isugu tagtay oo culayska la isugu geeyey sidii loo difaaci lahaa macnaha. Xadiidka waxaa kaloo kusoo aroortay daa'ifa almansuura inay macnaha daa'ifadaasi tahay daa'ifa muqaatila, daa'ifa dagaalamaysa. Laa tazaalu daa'ifatun min ummati tuqaatil, inay dagaalamayso kama zuulayso. Halkaa marka waxaa laga garanayaa inay sifaadkeeda ugu awleysan inay ka mid tahay alqitaal, inay macnaha gaalada la dagaalamayaan. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowra ku jirta. Alula, masalada koobaad, tafsiru aayati nisa, aayatu nisa oo la fasiro soo marnay. Athaaniyatu, masalada labaad, tafsiru aayati lmaa'ida, aayadda suurat lmaaida kusoo arortoo la fasiray. Athaalithatu, aayadda masalada saddexaad, tafsiru aayati lkahfi, Aayadda suurat lkahfi kuso arortay. Alraabicatu, masalada afraad, wahiya ahamuha, masaaishan iyadaa ugu muhiimsane, maa macna aliimaani biljibti waataaquut? Jibtiga iyo taaquutkan soo baranay rumayntooda macnaheedu maxay tahay? Yuuminuuna biljibti waataaquut maxaa laga raba rumaynayan, maxaa laga wadaa? Hal huwa macnahaasi ma waxa weeyaan ictiqaadu qalbin, qalbigay ka ictiqaadinayaanoo jibtigii iyo taaquutkii bay qalbiga ka rumaynayaan oy qalbiga gelinayaan, aw amase huwa kaas muwaafaqatu asxaabiha, jibtiga iyo daaquudka dadkiisoo la waafaqa miyaa laga wadaa, maca bugdiha, iyadoo jibtiga iyo daaquudka weliba la necab yahay, wa macrifati butlaaniha, inay baatil tahayna la garanayo? Laba macno kee laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa qalbigay ka rumeeyeenoo qalbigooda waxaa galay jibtiga iyo daaquudku inuu xaq yahay, mise waxaa laga wadaa jibtiga iyo daaquudka dadkii rumaysnaabay waafaqeen oo camal ku waafaqeen oo dhaqan ku waafaqeen, ayadoo ay necab yihiin jibtiga iyo daaquudka, waa necab yihiin, inay baatil tahayna way garanayaan, laakiin dhaqankoodii bay ku waafaqeen? Labadaa kee laga wada? Labadaba waa suurtagal, labadaba waa suurtagal. Ka hore haddii la yidhahdo waa gaalnimo, islaamkaa lagaga bixi hadday qalbiga kala jiraan. Hadday dhaqamada qaarkood kula waafaqaan oy ku raacaan, haba karahaysteen waxa yani jibtiga daaquudka lafahooda haba karahaysteen, qaarna gaalnimuu gaadhsiinaya, qaarna waa ka sokeeya. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weeye qawluhum, odhaahda ay yidhahdeen, ina alkufaara, gaaladii, aladiina gaaladaasoo yacrifuuna ay garanayeen kufrahum, gaalnimadooda gaaladay yaqaaneen, ayaa ahlulkitaab waxay yidhahdeen ahdaa bay yidhahdeen waa kuwo ka toosan sabiilan xagga jidka min almuminiina, muminiintay ka toosan yihin. War gaalnimadooda waaba taqaanaane oo waa reer Qureysheede oo idinkama qarsoone, seebay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo muminiinta la socda uga hagaagsan yihiin, uga toosan yihiin? Asaadisatu, masalada lixaadi waxa weeye, wahiya almaqsuudu bitarjama, tarjamada baabkan iyadaa loola jeedaa. Maxay tahay? Ana haada, arrinkaa, laabudda waxaa laga maarmaan ah an yuujada in la helo fi hadihi lummati, ummadda dhexda in laga helo. Laabudda maaran oo laga maarmo an yuujada fi hadihi lummati, ummadda dhexdeeda in laga helo maarin laga maarmaayo xaasilun ma ah, saas way maana. Yani ummaddan dhexdeeda waa laga heli, kamaa taqarara, sidii ku sugnaadayba fi xadiidi Abi Saciid Sooma, xadiidkii Abi Saciid ee latattabicunnaha sidii ku sugnaadayba, ummadanna wixii hore wixii ay kuwaasi ku kaceen way ku kici macnaha. Asaabicatu, mas'alada toddobaad, altasriixu, caddayn wey, biwuquucihaa, dhicitaankeeda la caddeeyo, inay dhacdayba in la caddeeyo. Oo aawey acni waxaan ka wadaa buu leeyahay, waxaa dhacay cibaadat alawthaan, sanamyadoo la caabudo, fii hadihi lummati, ummaddan dhexeeda ayay arrintaasi dhacday, fii jumuucin, kooxa dhexdood bay ka dhacday, kasiiratin oo fara badan, dad badan ayay ka dhacday arrintaas. Maxaa yeelay ummadda inta hadda hagaagsan iyo inta qubuuro un kusii jeeda oo xagga loo diray iyo inta makhluuq u yeedhanaysa iyo inta awliye u yeedhanaysa, ma aksarahum, aad bay u fara badan yihin macna. Athaaminatu, masalada sideedaad waxa weye alcajab alcujaab, yani yaabka aadka u yaab badan, oo muxuu yahay? Khuruuju man, cid inuu soo baxo, yaddaci sheeganaya annubuwata, nebinimo sheeganaya, mithlu lmukhtaar, Mukhtaar ibn Abi Cubayd oo kaleete, maca takalumihi, isagoo weliba ku hadlaya bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasul, isagoo ku haya ayuu haddana macnaha waxa weya maratay nebinimo sheegan, iyo wa tasriixii, cadayntiisa uu caddeeyey bianahu min hadihi lumma, isagoo haddana cadaynaya oo ku dhawaaqaya inuu ummadan ka mid yahay, saa isagoo leh ayuu haddana nebinimo sheegan. Soo wax la yaab le maaha. Ummaddii Nebi Maxamed ma ihi ma laha. Nebi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh ummadiisii baan ka mid ahay buu leeyay, haddana nebi baan ahay buu leeyay. Oo nebi marka lasoo diraa ummad cusub baa bilaabatee, maxay tahay adiga hadalkaaga iska hor imaanaya? Sida masalan waxa weye ninka la yidhahdo Qaadiyaaniyada ninkii asaasay oo kale, Axmed Ghulaam Mirza, yani nebinimuu sheegay, haddana ummaddan ka midnahay bay leeyihin, masaajid baa u dhisan, saasoo kale wax la yaab la wey. Wa ana hada arasuula, waxaa kaloo uu cadaynaya, wa tasriixii, isagoo weliba cadaynaya bianahu isagu min hadihi lummati, ummaddan inuu ka mid yahay, wa ana arasuula, rasuulkuna xaqun inuu yahay buu cadaynaya, wa ana alqur'aana, qur'aankuna xaqun inuu yahay buu cadaynaya. Intaasoo dhan isagoo cadaynaya haddana inuu nebinimo sheegtaay waa wax lala yaabo, aada loola yaabo wey. Wa fiihi waxaa ku sugan ana Muxamadan, baabka waxaa ku sugan macnaha oo faa'iide ah, ana Muxamadan, Muxamed, khaatamu nabiyiin, inuu nebiyada ilahay ugu dambeeyo. Wa maca haada, iyadoo weliba saa ay tahay oo uu saa u cadeeyey nebigu sal lay slam, ayaa yusadaqu, waa la rumaysani, fii hada, arrinkaasaa laga rumaysan, kullihii dhammaantii ninkaa nebinimo sheegtay baa laga rumaysan, maca tabaadi lwaadix, iska hor imaad cad isagoo hadalkiisa iyo mawqifkiisa uu ku jiro, isagoo hadalkiisa isburinayo oo si cad uu isu hardinayo Ayaa haddana dad baa raacsan oo daba joogo oo nebinimo buu haystaba oo hadalkiisa isburinaya. Muxuu yahay? Ummaddii Nebi Maxamed baan ahay iyo haddana nebi baan ahay, waa gaaf iyo kala dheeri wey, isma qabanayso kala daa, wax isqabanaya maaha. Isagoo saa isaga hor imaanaya ayaa haddana waxa weye dad baa daba joogo yani rumaysan inuu nebi yahay, hadalkiisii baana iska hor imaanaya. Waqad kharaja, wuu soo baxay almukhtaaru, Mukhtaar ibn Abi Cubayd wuxuu soo baxay fii aakhiri casri saxaaba, saxaabada casrigeedii aakhirkeedii buu soo baxay, yani saxaabada xilligeedii ay noolaayeen rag yar iyadoo ka nool yihiin. Wa tabicahu waxaana raacay fi'aamun dad badan, fi'aamun kooxo ayaa raacay kaiiratun oo fara badan. Waxaa lagu raacay wax kale ma ahayn, wuxuu muujistay ahlu beytkii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu xaqoodii u dooday oo xaqooda soo dhicinay, intaasaa lagu raacay. Ataasicatu midda sagaalaadi waxa weeye albishaaratu, bishaaro oo laysugu bishaareeya biana alxaqa xaqii laa yazuulu inuusan baaba'aynin bilkuliyati si dhamaystiran, si buuxda xaqu u baabi'i maayo. Yani waxoogaa naqsi waa gaadhaya, dharbaaxa waa ku dhacaysa, hoosu dhac waa ku imaanaya, laakiin xaqu inuu baabao oo dhulka laga waayo wax xaqa wataay waa waxaan dhacayni. Kamaa zaala suu baaba-ay oo kale fiimaa madaa, waagii tegey oo macnaha yahuud intaan nabiga lasoo diray salawatullahi wasalaamu caleyh mar buu xaqu dhulka ka dhammaaday oo wax baatil wata mooyaane wax kale la waayey, wax kaleba adduunka uusan joogin. Sidii horay u dhacday oo kale hadda dhici mayso, laabudda dad xaq wata mar walba waa la helaya, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Bal iska badaaya, laa tazaalu ka zuuli mayso caleyhi xaqa dushiisa daa'ifatun kooxi marna ka zuuli mayso, koox xaq haysata marna la waayi maayo. Alcaashiratu masalada tobnaadi waxa weeye alaayatu alcudmaa, aayadda weynanka badan, calaamada weyn. Oo maxay tahay calaamadaas? Anahu amar shanigu wuxuu anahum iyagu dhe maca daa'ifadaa loo gargaarayahay ee ilaahay la jiro, maca qilatihim iyagoo yar, laa yaduruhum haddana ma dhibayo man khadalahum ninkii hagrado oo garabkooda ka baxa, walaa man khaalafahum iyo ninkii garab maratoon, ninkii khilaafa iyo ninkii hagradoon uhelini midna waxba ku tari, waxba dhiba ugeysan maayo. Ayagoo haddana tiradooda iyo cadadkoodu yar yihiin, soo wax lala yaabo maa, waa calaamo iyo astaan weyn wey. Tiradoodu waa kooban tahay, haddana adduunkao dhan hadduu dhinac ka noqdo wax dhiba ugeysan maayo. Ninkii wixiisa ka ceshado u diidaayo wax dhiba ugeysan maayo. Ninkii khilaafoo garab maray wax dhiba ugeysan maayo. Oo xaggay ku tiirsan yihin? Ilahay bay ku tiirsan yihin subxana watacala. Awooddaa nin ku tiirsan iyuu u baahan yahay saas. Alxaadiyata cashrata masalada 11aadi waxa weye ana dalika sharda, shardigaa isaga ah oo inaysan zuulaynin oo kooxdaa la waayeynin ah ilaa qiyaami saaca, saacaddu intay ka istaagaysa wey, macnaa saacadda agteeda wey. Saacadda agteeda marka la gaadho dabayshaasaa nafta ka qaadi doonta, dadka ugu xunxun baa soo hadhay. Athaaniyata cashrata 12aad waxa weeye maa fiihi, maa fiihina, maa fiihina hadduu idin qoray biiya fiihi ku qoran, maa fiihi xadiidka dhexdiisa waxaa ku jira oo min alaayaati alcadiimati aayadaha waaweyn ah, astaamo waaweyn iyo calaamado waaweyn ayaa ku jira xadiidka. Macnaha minhaa maxaa ka mid ah? Yacni mucjizooyinkii nabigaa ku jiro, mucjizooyin weyn baa xadiidka lagu sheegay, waa kuwan. Minhaa waxaa ka mid a mucjizooyinka ikhbaaruhu warankiisa nabigu u warramay salawatullahi wasalaamu caleyh biana allaha alle zawaa inuu usoo duubay lahu isaga almashaariqa qaybaha bari waalmaqaariba iyo qaybaha galbeed ee dhulka ka mid. Wa akhbara nebigu wuu sheegay bimacnaa dalika, arrinkaa macnihiisa ayuu sheegay. Fawaqaca wuu dhacay arrinkii kama akhbara siduu u sheegay buu u dhacay, bikhilaafi aljanuubi waashimaal, ka gedisanse dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi, oo dhankaa islaamku aada uguma fidin. Labada dhinacee nebigu sheegay buu islaamku aada ugu fiday. Wa ikhbaaruhu sheegitaankiisa ayaa ka mid a biannahu nebiga uctiya in la siiyey alkanzayni labadii kayd ee waaweynaa, kaydkii reer Furus, labadii dowladood kaydkoodii Furus iyo Ruum. Wa ikhbaaruhu sheegitaankiisa ayaa ka mid a nebigu uu sheegay biijaabati dacwati, baryadiisi in laga aqbalay, liummati ummadiisa uu duceeyey fi litnatayni labadii arrimood een soo marnay. Oo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen haddayna iyagu islaynin inuusan cadow shisheeye ah dhib gaadhsiinin, iyo in abaar wada gaadho wada baabi'isa ilahay usan ku saladaynin subxana watacala. Wa ikhbaaruhu sheegitaankiisa biannahu ayaa ka mid a biannahu nabiga sal lay slam munica in loo diiday athaalithatu midii saddexaad. Ta saddexaad oo loo diiday maxay ahayd? Anlaa yajcala ba'sahum baynahum, inaan dhexdooda ilaahay uusan baas dhigin, saas wey. Ayb, wa ikhbaaruhu sheegitaankiisa ayaa ka mid a waxyaalaha calaamooyinkii astaamaha waaweyn waxaa ka mid a wa ikhbaaruhu sheegitaankiisa ayaa ka mid a nebigu uu sheegay biwuquuci sayfi, seefkiiyo dagaalku inuu dhici doono, wa anahu seefkuna laa yurfacu inaan la qaadaynin la kor yeelin idaa waqaca markuu dhaco.
Weligii inuu jiri doono ummaddan islayn doontana wuu sheegay. Oo hadduu nebigu sheegay way banaan tahay miya? Miyay banaan tahay? Maya, looma sheegayo. Macnaha waxa ikhbaar can ilwaaqic waay, wax dhici doono uu nebigu ka warramaye inay banaan tahay lagama qaadanayo, saas wey. Wa minhaa waxaa ka mid a ikhbaaruhu nabiga warankiisa uu ka warramay, sheegidda uu sheegay biduhuuri lmutanabbi'iin, niman nebinimo sheeganaya inay soo bixi doonaan fii hadihi lummati, ummaddan dhexdeeda rag badan baa soo baxay. Wa ikhbaaruhu sheegitaankiisa ayuu, wa minhaa waxaa ka mid a aayadaha ikhbaaruhu nabiga sheegitaankiisa uu sheegay bibaqaa'i taa'ifati almansuura, kooxda loo hiilin ee loo gargaarayaay inay weligeed jiri doonto nabigu sheegay salawatullahi waslamu aleyh. Waa dadka diinta ilahay ku toosan, kitaabka alle iyo sunna nabi salawatullahi waslamu aleyh. Wa kullu hada intaasoo dhan waqaca waa dhacay kamaa akhbara, siduu nabigu u sheegay bay u dhacday salawatullahi waslamu caleyh. Hadda oon ka joogno yani kun iyo dhowr boqol oo qarni aan ka joogno nabiga salawatullahi waslamu aleyh hijradiisii oo sanaan ka wada, haddana markii axdaasta dib loo raad qaado mid walba sidii nabigu u sheegay bay u dhacday salawatullahi waslamu caleyh. Saxaabadu hayb ahaan bay u rumeeyeen, laakiin innaga waaqic dhacay aan yaan u rumaynaynaayo wax taariikhdiisa la wada ogyahay wey macna, sidaas weyaan. Maca ana kulli waaxidatin, ayadoo haddana mid walba oo minhuma minhaa qora, maca ana kula waaxidatin, ayadoo haddana mid walba oo minhaa arrimaha lasoo sheegay ka midi abcadu maa yakuun, waxa abcad maa yakuun uu yahay wax ahaada ka ugu fog filcuquuli, cuquusha dhexdeeda, cuquusha wax dhaca oo caqli gala ka ugu fog isagoo ah ayaa haddana shay walba sidii nabigu uu sheegay buu u dhacay salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macana. Yani wax walba waa dhulkii baa lasoo duubay. Caqliga aan qeybka rumaysanayn hadalka rabbiga rumaysanayn wuu diidi, soo ma? Furs iyo Ruum baan qabsanayaa. Waa muslim hadda meeshan joogo daciif ahoo madaxa lagaga taagan yaho hadda yidhaahda kaydadka waaweyn iyo bangiyada waaweyn ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa la siiyey. Caqli muu rumay? Wuu diidi, haddana waa dhacday. Waxaa ka mid a masalan yani waxaa layga aqbalay arrimaha uu sheegay nabigu sal lay slam ilahay inuu ka aqbalay seeftan ummadda ka dhex bilaabatay weliga dhamaan mayso, waa wax hariiba, haddana waxa wey waa dhacday. Kulli mid walba saa, mid walba iyadoo caqliga aada iyo aada caqligu laga yaabo inuu tufayo oo diidi lahaa, lawlaa warankaa nabigu uu warramay haddayna jiri lahayn caqligu diidi lahaa, ayaa haddana sidii uu nabigu usheegay mid walba u dhacday salawatullahi waslamu caleyh. Athaalithata cashrata, ta 13aadi waxa weeye xasru lkhawfi, cabsida oo lagu koobo calaa ummatii, ummadiisa uu cabsanayo, yani xasru lkhawfi, cabsida oo lagu koobo calaa ummatii, ummadiisa dusheeda lagu koobo, min ala'immati, a'imadana uga cabsanayo, almudiliina ee luminaya. Cabsida uu ummadda uu u cabsanayo nebigu dusheeda oo lagu koobo yani madaxda baadiyeynhayo oo keliya. Madaxdaa unbaa ummadda baadiyeynteeda iyo dhibkeedu uu ku jiraa, ayagu hadday hagaagaan waa la hagaagi, saas wey. Saas daraaddeed Imaam Axmed ayaa wuxuu yidhi haddii Ilaahay hal baryo oo uu isiiyo layga aqbalay, madaxdaan ugu ducayn lahaa bu. Haddii la yidhahdo hal duco oo laga aqbali baa jirta qatcan, wuxuun Ilaahay weydiiso, Ilahay waxaan weydiisan lahaa buui madaxdaynu noo hagaajiyo. Maxaa yeelay hagaagay iyagu hagaagaan baa ummadda inteeda kale hagaagaysa, fasaadka iyagu fasaadaanna ummadda inteeda kale fasaaday. Intaasa hadda la dhawaaqaya oo culimo dhawaaqaysa oo dad mutacalimiina dhawaaqayaan oo ducaa dhawaaqaysa oo laleeya war ummadda sida ha loo dhaamo, haddana madaxdaa fasaadsan unbay ummadda la fasaadsanta, wax qaban ma jiro. Saas way macana, halkaasay ka xuntahay. Araabicata cashrata, 14aad waxa weeye altanbiihu, baraarujin, calaa macnaa cibaadati alawthaan, sanamiyada awthaantoo la caabuda macnaheedoo laisku baraarujiyo. Oo maxay tahay? Raacid la raaco, dhaqmid lagu dhaqmo, yani dabagal la dabagalo, yeedhasho loo yeedho, waxaasoo dhan waa cibaadadooda. Sujuudda iyo rukuucda keliyato cibaadadoodu ma aha. Hada wabilahi tawfiiq, sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.